Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaaraadka ugu dambeeyey ee dagaalada Falastiin iyo Israa'iil. Xali Media aad nagala socotaan, aniguna Cali Rashiq Maxamed ayaan ahay. Daawadayaal, waxaa weli soconaya dagaaladii ugu cuslaa oo dhex maray Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta, gaar ahaan kooxaha Xamaas iyo Islaamik Jihaad. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan khasaaraha labada dhinacba uu kor u kacay. Falastiiniyiinta rayidka ee la duqeynaya ayaa la sheegay dhimashadoodu inay gaartay 560 qofood in ka badan, halka 3000 dhaawacun oo kor usii dhaafayo. Sidoo kale Israa'iiliyiinta iyagana dhaawacooda iyo dhimashadooda kor ayay usii kacaysaa, iyadoo warbaahintu ay aada ugu walaarsan tahay tirakoobka saxda ah. Qaybo badan oo ka mid dhulka Israa'iil ee deegaamaystay ayaa warbaahintu waxay sheegayaan in jidadka lagu arkayo meydad fara badan oo yaala, iyadoo weli aan tirakoob saxa lagu sameynin. Warbaahinta dowladda Israa'iil ay leedahay ayaa qaarkood tabinaya in dhimashadu hadda 900 ay dhaafayso. Hase haatee warbaahinta madaxa bannaan waxay ku sheegayaan khasaaraha dhimasho Israa'iil inay gaarayso ama ku dhowdahay 1300 oo qofood, iyadoo in badan oo ka mid ah shacabka Israa'iilna weli la la'yahay. Israa'iil sidoo kale waxay sheegtay in dadka la qafaashay ay gaarayaan in ka badan 100 qofood. Hase haatee Xamaas iyo Islaamik Jihaad waxay sheegayaan in tiradu ay intaasi ka badan tahay. Saraakiil ka mid ah ciidanka Israa'iil ee booliiska iyo militarigaba isugu jira iyo kuwo sirdoonka ka mid ah ayaana ka mid ah dadka la afduubtay. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan kooxaha Xamaas iyo Islaamik Jihaad waxay ku hanjabeen haddii duqeymaha Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza ay sii xoogeystaan in ayaguna ay qaarajin doonaan qayb ka mid ah dadka ay kasoo qabteen gudaha Israa'iil. Kooxaha Falastiiniyiinta waxay sheegayaan in shacabka Falastiin la baabi'iyo, kuwa Israa'iilna nolol lagu hayaa inaysan marna suurtagal ahayn. Wadamada Carabta in badan oo ka mid ah ficilkii laga filayay kamaysan qaadin go'doominta Israa'iil ee guud ahaan kusoo rogtay marinka Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga niyad jabay go'doonka ay kusoo rogtay Israa'iil marinka Gaza, kaasuu sheegay inuu dhibaato aada u xoogan u geysan doono shacabka Falastiiniyiinta. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay kooxaha Falastiiniyiinta inay xabadda joojiyaan, islamarkaana gudaha Israa'iil ay dib uga laabtaan si arrinta loo xalliyo. Dhinaca xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil ayaa isku dhacyo laga soo sheegaya, iyadoo warbaahinta Al-Jazeera iyo warbaahinada kaleba ay tilmaamayaan in la arkayo qiic ka baxaya dhanka xuduudka iyo rasaas xooggan oo isweydaarsanayaan Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Lama oga haddii wax khasaare ay ka jiraan israsaaseynta dhex maraysa Israa'iil iyo ciidanka Xisbullah. Sidoo kale wadamada reer galbeedku waxay ka hadlayaan ku lug lahaanshaha la filaya inay ku lug leedahay dagaalka ka socda Falastiin iyo Israa'iil dhexdooda dowladda Iiraan. Maraykanku waxay sheegeen inaysan haynin cadeymo saxa oo muujinaya in Iiraan ay ku lug leedahay. Dhanka Iiraan iyaguna waxay sheegeen inaysan wax luga ku lahayn dagaaladaasi, cid kastoo kusoo xadgudubtana ay tallaabta ay mudan tahay ka qaadi doonaan. Daawadayaal, markasta khasaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya dagaalada way sii xoogeysan karaan, waxaana Gaza ku soconaya marmarka dambeysana sii xoogeysanaya duqeynta Israa'iil ay ka geysanayso. Wixii faahfaahin dheeriya barnaamijyadan dambe ayaa daawadayaal kula socon doontaan.